Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinada mataanaha ah ee arrimaha diinta ka shaqeeya ee Hoyga Diinta, Shabakatulmutaxaabuun Fillaah iyo Khayraad TV. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno cilmi badanaha Soomaaliyeed ee Fadiilatu Sheekh Maxamed Nuur Macalin Ibraahim Sheekh Siraaji. Waxaanu kala hadlaynaa arrimaha ku saabsan ixtifaalka mawliidka caleyhi salaatu wasalaam oo bishii mawliid ay hadda bilatay. Sheekh, wareen soo dhowow. Marka xigta, bal hambalyada aad bulshada u dirayso oo ku aadan bishan barakaysan ee mawlid oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeele.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin waaalihi ajmaciin, wabacdu. Halkan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, ahna caasimadda dalka Muqdisho, ahna xaafadda Madiinat Lmustafaa sala allahu aleyh wasalam, ahna xarunta ku magac dheer xarunta Mustafaha sala allahu aleyh wasalam, waxaan ka diraynaa oo aan ka soo jeedinaynaa hambalyo iyo tarxiib ku saabsan bisha mawliid dhalashadeeda, iyadoo ay tahay maanta Isniin ay tahay bisha, iyadoo weyn oo dheerna aan aragnay xalay, ayna tahay sanadkii 1442aad min hijrati Mustafa sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku farxgelinaynaa mu'miniinta iyo mu'minaadka meelay joogaanba dunida darfaheeda inay inoo dhalatay bishii nabigeenu inoo dhashay calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah bil farxad u leh mu'miniinta iyo mu'minaadka oo dhanba, iyadoo ay tahay bishii nuurkii weynaa ee caalamka Ilaahay uu kownkan u soo saaray sala allahu aleyh wasalam, nabigeena Maxamedeh sala allahu aleyh wasalam, bishaasoo bilaha uga duwan mu'miniinta iyo mu'minaadka meelay joogaanba.
Waayahay, su-aasha xigta aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay ixtifaalka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu isaga ma ka sugnaaday? Asxaabtii ma ka sugnaadeen? Bal ka waran in nebiga xafladihiisa dhalashadiisa loo dabaaldego, maxay diinta Islaamka qabtaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin waalihi ajmaciin. Nabiga dhalashadiisa in la muujiyo oo loo xafladeeyo oo loo dabaaldego oo la muujiyo waa cibaado qadiime ah, weligeed soo jirtay, nabigeennayna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna ayaa maalinka uu dhashay ummadda u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalin Isniina ayuu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ka timid mu'miniintii isaga la joogtay xilligaa qayb ka mida oo su'aal ka keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaado uu Ilaahay ku caabudayey iyo sadaqa uu bixinayey nabigu calayhi salaatu wasalaam oo soon ah, oo ah sadaqada malag muqaraba iyo nabi mursala toona aan ajrigeeda loo sheegin, waa soonka weeye. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam maalinta Isniinta ah soomkeeda uu sooma yahay nabigu. Marka nabigu wuxuu ku sharxay oo ummadda uu ugu sheegay, isagoo hadalkiisu yahay waxyi Ilaahay u waxyoonayo, waa maalinkii lay dhalay maalinta Isniinta. Marka halkaa waxaa ka caddaatay inuu nabiga dhalashadiisii ummadda u sheegay horta kow, oo 7da maalmood maalinka Isniinta ay tahay, waa kow. Laba, in maalinkaasi uu Ilaahay u shukri naqayo oo sadaqa uu baxsanayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu macruufin sadaqa, wax wanaagsan oo dhan waa sadaqo. Salaadu waa sadaqo, soomku waa sadaqo, xajku waa sadaqo, shay walba oo addoonka Ilaahay ku caabudo sadaqa u baxsanaya weeye, oo ah Cibaado Ilaahay ugu dhowaanayo. Marka nabigu wuxuu ku muujiyey dhalashadiisa oo uu Ilaahay ugu shukri naqay, ummaddana uu u jideeyey, barayna ficil iyo qowlba in maalinta Isniinta ay tahay maalin muujin iyo sadaqa bixin uu nabigu la qaabilay sal ly slam, ummaddana uu ku baray.
Waaya, nebigu wuu soomay, sheekh, sidaad sheegtay. Hadda xafalaadka waxaa la sameeyaa waxbaa la cunaa. Marka sidee isku waafaqayaa nebigu inuu soomay, xafalaadkanna wax lagu cunayo?
Waxaa isu waafajinayaa, nabigaa iswaafajiyey oo wuxuu yidhi wax wanaagsan oo dhan sadaquu noqonayaa buu nabigu yidhi. Hadalkaa jaamica marka wuxuu kulminayaa kii raashin baxsaday iyo kii soom baxsaday iyo kuwii kelimada dayibada ah ee xafladda laga soo jeedinaya baxsaday ayuu kulminayaa. Kaasaa shan taraara, kul macruufin sadaqatun ayaa kulminaya. Marka qofkii hadduu soomo waa sadaqu baxsaday, hadduu raashin baxsaday sadaqu baxsaday, hadduu kelimad dayibaa xafladda ka soo jeediyay sadaqu bixiyey. Marka taasaa kulminaysa.
Marka ixtifaalaadka nebiga loo sameynayo ma mawliidka oo keliya ku kooban yihiin, mase bisha mawliid oo keliya miyaa nabiga la xasuustaa, mase maalmaha kalena waa la xasuustaa oo loo dabaaldega?
Maye, mawliidka nabigu asbuuc walbuu ummadda ugu jiraa, waana isniin walba oo waa la soomaaba. In la soomaana nabigu jideeya, isniin walba asbuuc uga ku jirta.
Waayahay, midda kale, dadka arrintan ka soo horjeeda ixtifaalaadka nebiga loo sameynayo waxa ay ku doodayaan in nebigu aanu samayn, asxaabtii aanu samayn. Marka ma waxay leeyihiin asxaabtii miyay nebiga ka jeclaayeen? Waa maxay waxaan cusub oo ixtifaalaadkan ay sameynayaan? Su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaa weeye, saxaabadii waxayna samaynin in la samaynaya hadda ma aha. Saxaabadii naftooda iyo maalkoodaba nabigay u qadimeen. Dadka meesha joogaayey waxoogaa shilinkooda qayb ka mid ah ayay intay isu keenkeeneen, deedna ay raashin kusoo gadayaan iyo geel iyo wax lamida. Marka kuwaas wayba is wada dhiibeen baan qabnaa annagu. Kuwaasu naftoodii maalkooda dhan ba nabigay u dhiibeen ba alayhi salaatu wasalaam. Bale fidaaka abiga ummiya rasuulahi baa codkooda ku qoran xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Dad Ilaahay rasuulkiisa haa in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum ka run sheegay kuwaasu ahaayeen. Kuwaasu kuwa inaga horreeya weeyo aan la gaadhaynin. Maalkooda iyo naftoodaba nabigay u dhiibeen oo Ilaahay bay u dhiibeen, oo kuwaasu kuwa Ilaahay raadi ka ahday ayay noqdeen. Marka bil mawliid oo waxoogaa shilin laisku soo dardaro, raashin iyo hilbi iyo xoolo lagu soo qaadqaaday oo bakhaylnimo ay nagu dhex jirto, ma gaari karna kuwaasaan leenahay radia Allahu canhum ajmaciin. Kuwaas waa kuwa baacuu anfusahum wa amwaalahum lidiin illaahi subxaanahu wa tacaala.
Waayahay, markii laysku yimaado oo ixtifaal la sameeyo, maxaa la sameeyaa? Muxuu ka kooban yahay horta ixtifaalkan? Bal dadku daawanaya haddaad u faahfaahiso, markii laysku yimaado maxaa la qabtaa?
Waxaa weeye, marka lasu yimaado waxaa la sameeyaa salawaadka nabigaa la sameeyaa, saliga nabigaa la sameeyaa kow, ama nasri ha ahaado ama nadmi ha ahaado, qur'aan baa la aqriyaa, nabi ammaan baa la sameeyaa, sadaqooyin baa la bixiyaa, maxabada nabiga sharafkay leedahay baa la sheegaa, itibaaca nabiga darajadu ku lehay diinta islaamka ayaa la sheegaa, nabiga iqtidihiisaa la sheegaa, nabiga maxabadiisa wax lagu helaa la sheegaa, sadaqaa la bixiyaa saan hadda carabka ku horreysiiyey. Kulligood waxaa weeye shay ay culimmadu islaamku isku raacsan yihiin inuu yahay lambar walba mid qayima oo meeshiisa sharciga ka haysta.
Nebi ammaanadan aad carabka ku dhufatay, dad badan baa waxay ku doodayaan in nebi ammaanada ay ku jiraan waxyaabo shirki ay ku sheegeen oo ah nebiga in toos loo baryayo, nebiga in toos wax loo weydiisanayo. Bal arrimahaas ka war.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shirkigu waxaa weeye rasuul iyo cudurku isagu Ilaahay ku zuuliyey. Marka dadka meelaha wax ka qoraansanaya waxaanu leenahay, dee qofkii jaahila wax kala dayana waa la saxaya, qofkii dee culimadii iyo inta ahlucilmiga iyo ixtifaalka nabiga ay samaynayaanna waxaa weeye mid sharci ah oo diini ah oo wanaaga. Mithaal ahaan, nabigoo la ammaano, nabigoo lagu saliyo, sadaqo oo la baxsado, kulanka canaha oo la sameeyo, Kulli waxa meelahan meesha laga walaaymo ee laleeyahay ixtifaalka nabiga, kulli waxa weeye mid ehlu cilmigu uu ku qanacayo, sharciguna uu soo dhoweynayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Hadda annagoo kale markaan dadka kulmino waxaan dhahanaa sadaqa la baxa, ixtifaalka nabiga lagu qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin bay noqonaysaa. Kulan intii la sameeyo sadaqa ha la baxso, amar weliba lagu soo rogo. Waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illaahi fasawfa nuutihi ajran cadiima weeye. Intii kulan la sameeyo oo ummadda la kulmiyo, deedna la dhaho xoolo keena oo sadaqo keena oo xaflad baan ku qabanaynaa, oo halkaa laga bilaabo, qur'aankii baa hoggaan inoogu ah.
Dadka qaar waxay isbarbardhigayaan xafladaha mawliidkan iyo weliba ciidda dadka masiixiyiinta ay sameeyaan ee Christmaska loo yaqaano. Bal maxaad dadkaas iina oran lahayd?
Waxaa weeye, sidiisaba waktigu wuxuu ku sharafoobaa nicmada Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala. Hadda Ramadaan oo kaleeto qur-aankaa soo degtay, qur-aanka yaa soo degtay, habeen khaasaanba weliba soo degtay oo intii loox maxfuudka laga keenay Baytulcize, beyt culimadu ku sheegeen oo samada dunyaan ku yaalla la keenay. Habeenka waa nicmo weyn. Cilmigii ummaddan oo kitaabkii qur-aanka ahaa habeen la soo dejiyey buu noqday. Leylatulqadar baa laga dhigay, khayrun min alfi shahrin baa yaa la saaray, darajadaasaa la saaray. Waxaa weeye ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Labadii cidood ma aha, laakiin waktigaa kitaabka qur-aanka habeenkaa la soo dejiya leylatulqadr la iyo khayru min alfi shahrin la iyo ciidihiina ma waa habeen weyn, waa habeen nabigu maarata u qasday haleelkiisa iyo khayrkiisa ummaddana ku booriyey. Marka waxaa weeye qur'aanka iyo leylatulqadarka iyo ciidaha kulligood waxay soo fangelayaan nabigii imaanshihiisa. Ninkii maarata canaha wax tartiibinaya, horta waxaa la rabaa in canaha la garto albaabkii laga soo galay khayrkaasoo dhan. Ciidaha iyo leylatulqadarka iyo ramadaanka iyo qur'aanka kulligood horta waxa horsocod ka ah nabigeenna imaanshihiisa. Marka haddii habeenkii qur'aanku inoo yimid uu noqday habeen fadli leh uu noqday, yaa cibaadada u fiirso, cibaadada waajibaadka hadda salaada nabiga ka weyn, haddana sharaf bay leedahay oo makfiray leedahay oo weysada horaa Ilaahay dembi dhaaf ku bixinaya saynu ognahay. Marka nabigu xilliguu Ilaahay keenayna waa xilli fadli weyn Ilaahay uu keenay oo fadli walba heer uu ka ratimay. Marka saasoo kale mar hadduu nabigiina muujiyaba calayhi salaatu wasalaam, waxaa uu miisaan sharciga u saaran yahay culimada iyo intii ehlu caqli aba inuu yahay habeen weyn habeenka nabigu dhashay alayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Halkan oo Daarulmustafa xaflado waaweyn ayaa lagu dhigayaa. Bal xafladahan iyo qaabka loo dhigaya bal dadku daawanayo u sharax.
Waxaa raatuba meeshan ku ah Daarulmustafa calayhi salaatu wasalaam, sida hadda hadalka annagu ku horreeyey, in wixii magaalada Muqdisho ka imaanaya iyo wixii gobollada kale ka imaanaya dalka iyo wixii dibadda ka imaanayaba halkan ay ka arkaan inay tahay meel lagaga farxsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa lagaga farxsan yahay, meel degan oo nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa iyo taariikhdiisa iyo fadligiisa calayhi salaatu wasalaam laga soo jeediyo inay tahay ayay ummaddu ku taqaanaa. Waxaa kaloo ay ku taqaanaa in laga dhigo xaflad weynoo xafladaha ugu waaweyn ee Soomaaliya mid ka mid ah in ay ka dhacdo halkan ayay mu'miniinta iyo mu'minaadku ku yaqaanaan, taasoo looga gol leeyahay shukran lilaahi subxaana wa tacaala biwilaadati Mustafa sal alla alih wasalam.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey waraysigaan isla soo gaarnay. Dad badan baa laga yaabaa inay quluubta uga jirto lacagahan tirada badan ee geela lagu soo gadayo maa maraakiis iyo xarumo iyo maa laga sameeyo. Dad badan baa laga yaabaa inay fikirka arrintaas ay ku jiraan. Bal dadkaas maxaad dhihi lahayd?
Waxaa weeye wixii meeshan sadaqa ahaan xafladdan lagu bixinaya calayhi salaatu wasalaam, wixii loogu talagalay ee mu'miniinta iyo mu'minaadka ugu talagaleen ay u soo baxsadeen oo inay xafladdaa lagu bixiyo Ayaa inta khaadimiinta xil ka saaran yahay inay meeshii loogu talagalay ay mariyaan. Annagoo khaadimiintii ka mid ah xafladda, xoolaha ay bixinayaan dadka muuminiinta iyo muuminaadku waxay ugu talagaleen xafladda nabiga in lagu bixiyo calayhi salaatu wasalaam. Hadda miihaal, hadda masjid baaba hadda noo bilaaban, saynu wada ognahay. Masjidka inaan u leexina $1 talagelyadu ma aha, mana noo bannaana. Xafladdaa loogu talagalay, xafladdaa lagu bixini talagelyadii iyo muraadkii mu'miniinta iyo muminaadku u baxsadeen lacagtaas. Xafladda nabiga in maarata lagu sadaqeeyo, lagu xafladeeyo, lagaga adeego, halkaa keliya unbaa sharcigu u ogol yahay.
Waayahay, waa fahmay. Ugu dambeyntii, maxaad dadka ku daawanaya, bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda kaa daawanaya, aada ugu baaqi lahayd ama aada hadal usoo jeedin lahayd? Weliba dadka ku daawanaya waxaa xusuus mudan inay ku jiraan dad ka soo horjeedo ixtifaalka nebiga oo laga yaaba in xilligan hadda ku daawanayaan. Maxaad ku qancin lahayd? Maxaad u sheegi lahayd? Hadalkaaga maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan u sheegayaa horta inta aan sharciga aanan gaadhin caqliga, waxaan u sheegayaa nabigeennii calayhi salaatu wasalaam aan Ilaahay inuu keligii yahay aan ina baray, kitaabka Qur-aanka ina baray, ee diinta Islaamka inoo jideeyey, inagu tarbiyeeyey, inagu daadihiyey. Yaa nafteenna inaan ka jeclaano Qur-aanku inoo sheegay iyo ilmaheenna iyo wax walbaan ka jeclaana lainoo sheegay. Haddiiba isagaa taariikhdiisii iyo siiradiisii iyo sharafkiisii iyo fadligiisii laga hadlayo, qof caqlila horta inuu kaba hadlo, qof caqlila inuu meeshaa kaba hadlo hadal ogama furna. Waa marka koowaad caqlan. Sharcanna qofkaad jeceshahay sheesheegiisa iyo taariikhdiisa iyo sarraysiintiisa ayaad ku farxda haddaad jeceshahay waay. Marka nabigeen inaan jecel lahay, haddaan mu'miniinta iyo mu'minaadka nahay, meel ma joognaba, nabigeen inaan jecel lahay waa fardulcayn. Haddaan jecel lahay marka taariikhdiisa iyo ammaantiisa iyo siiradiisaan ka naxahayaa ama aan raad u haynin, taas waa waxaan sharcigana la ekayn, caqliguna diidayo. Marka waxaan leenahay kuwa baadariyaalka iyo kootaliyaalku ya markay ka hadlahayaan dadka iyaga ay ka dhigahayaan muqadasaadkooda ka dhigahayaan oo waxay isku raacsan yihiin taariikhdoodii iyo bugagay ka qoreen iyo xafladahay u qabanayaan. Marka waxaa weeye haddaba ka soo qaada Nabi Ciise hadda waan ku dafaysanahay leeyihiin, waxba u qaban maayo, waxna u tari maayo. Maxaa dee Nabi Maxamed diideen, Nabi Ciisena way diideen. Waxaa la sameeyaa ciid ay leeyihiin waa dhalashadii Nabi Ciise ay leeyihiin oo la fasaxayo, shaqaalayaalka iyo hay-adahoodaba ay fasaxayaan. Marka Nabi Maxamed xilligu la dhashay yaa waxaan u soo jeedinayaa waa muqadas, waa inaan laga hadlin, waa inaan la gelinin eray, waa inaan khilaaf la gelinin. Qofka nafteenna ka weyn calayhi salaatu wasalaam ee diinta Islaamka inoo keenay wey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka taariikhdiisa iyo fadligiisa iyo xafladiisa qof caqli oo Nabi Maxamed naftiisa ka jecel inuu ka hadla ma aha. Taasaan u soo jeedinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamuud Albukhaari ayuu kaasi ahaa oo waraysi gaara aanu halkan oo ah xarunta Daarul Mustafa ee magaalada Muqdisho aan uga qaadin. Aad baad umahadsan tahay, sheekh.
Waiyaakum.